Asalaamu calaykum, engineers. Markaana waxaynu sameyn doonaa projectigan aad ujeedaan. Projectigan wuxuu noqon doonaa markaa inaynu sameyno calculator. Sidaad aragtaan, halkan waxay noogu diyaarsan calculator kaasoo ay dhameystiran yihiin dhammaan functionalitieskiisa, sida inaynu wax isku dari karno, kala jari karno, isku dhufa karno, sidoo kalena aynu isku qaybin karno. Haddii aan markaa calculatorkan tijaabino, waxaan dhihi karnaa markaa 7 lagu dhuftay 7 ayaan dhihi karnaa. Dan waxaan arki doonaa markaa jawaabtii inay markaa 49 tahay. Haddii aan rabno inaan tirtirno, buttonkan ayaan riixi doonaa, waa iska tirtiri doonaa. Markaana waxaynu tijaabin karnaa markaa inaynu wax kala jarno. Waxaan dhihi karnaa 17 laga jaray 5 ayaan dhihi karnaa. So marka 17 marka laga jaro 5 waxay noqon doontaa 12 ayay noqon doontaa, oo resultigii 12 ayaa sidaas kugu soo bixi doona. Haddii aan rabno, waan tirtiri karnaa. Markaan waxaan sameyn karnaa inaynu markaa, waxaa la yidhaahdaa, wax isku darno. Marka waxaan dhihi karnaa 48 lagu daray 3 ayaan dhihi karnaa. So marka 48 lagu daray 3 51 ayay noqon doontaa, oo halkaas ayay markaa kaaga soo bixi doontaa. Haddii aan rabno sideed, waxaa la yidhaahdaa, u qaybino, waxaa la yidhaahdaa, afar ayaan dhihi karnaa, oo markaan qeybta ayaan isticmaali karnaa. Sideed markii afar ayaynu markaa u qaybinana, waxay noo soo bixi doontaa laba ayaa sidaas inoogu soo bixi doona. Sidaa ujeedid, marka calculatorkan waa complete calculator waaye. Si marka aan u dhisano marka calculatorkan, waxaan isticmaali doonaa marka HTML, CSS iyo JavaScript ayaan markaa adeegsan doonaa. Projectigan aad ujeedaan marka waxaa ugu talagalnay ardaydeena dhameysay courskeena JavaScript Complete Course from Zero to Expert, coursekaas oo aad ka heli karto websiteka sahalictacademy.com. Sahal ICTacademy.com, websitekaas ayaad booqan karaysaa, kadibna kor ayaad markaa u bixi doontaa. Koorsooyin kale ayaa halkan kugu diyaarsan, balse courseka aan socdo waxaa weeye Complete JavaScript Course from Zero to Expert. Coursekan waxay JavaScript kugu bari doontaa si expert ah iyo marka kugu bari doontaa, iyadoo kaaga soo bilaabi doonta aasaaska ilaa aad ka noqoto qof qabiir ku ah isticmaalka luuqadda JavaScriptiga. So haddii aad rabto courseka, waad sii arki kartaa oo click ayaad ku siin karaysaa. Click markaa ku siiso, waxyaabaha aad arki karto waxaa kamid ah coursekan inta unit ee markaa ka kooban tahay, qiimaheeda ayaad arki karaysaa. Sidaa ujeedid, coursekan qiimaheeda waad arkaysaa. Haddii aad u baahan tahayna, waad iibsan karaysaa. Sidoo kale waxaad arki doontaa courseka waxyaabaha ay markaa ku bara doontid, inta unit ay ka kooban tahayna waad arki doontaa. Sidoo kale coursekan waa course projects leh marka aad dhameyso. Sidoo kalena inta aad baranayso oo unit walbana aad sameynaysana, waxa uu yeelan doonaa, waxaa la yidhaahdaa, practice badan ayuu yeelan doonaa. Sidoo kalena unit walba assignments ayuu markaa leeyahay oo inaad sameyso loo baahan yahay. Marka haddii aad rabto marka JavaScript inaad u barato si markaa expert ah, oo weliba aad rabto in bilaawga lagaaga soo bilaabo, ama haddii aad hore u taqaanay laakiin aad rabto inaad sii dhisto, coursekan waa coursekaagii, aad ayuu marka kuwa anfici doonaa, insha Allah. Okay, markaan waxaynu bilaabi doonaa marka inaynu sameyno projectigeenii calculatorka ayaynu markaa sameyneynaa. Markaan waxaan isla aadaynaa marka qeybta iyo codingka ayaan markaa isla aadaynaa. Okay, markaan waxaynu imaanay qeybta iyo codingka ayaynu markaa imaanay. Si markaa aynu u dhisno calculator appkaas, waxaynu u baahan nahay inaanu markaa file sameysano. Halkan ayaynu markaa fileka abuuri doonaa. So markaa meeshan ayaan click siinaynaa. Fileka waxaa rabnaa ayaan u baxsan karnaa. Hadda waxaan u baxsanaynaa calculator app ayaan u baxsanaynaa. Waxa aa dhisayo maadaama uu yahay calculator, calculator app ayaan marka u baxsan doonaa. So marka waxaan u baahannahay marka qalfoofta hore ama basic structurekii HTML-ka inuu markaa halkan soo gishto. Si marka taasaa u sameeyo, waxaa isla qabanayaa shift iyo number one. Kadib waxaa isoo bixi doonaa marka Emmet abbreviation. Emmet abbreviationka marka wuxuu isiin doonaa basic structureka HTML-ka ayuu isii doonaa. Click ayaan kusii doonaa. Waa ujeedaa id typekii HTML-kii isoo geliyey, intuu ka furay, intuu ka xiray. Wuxuu ii sameeyey attribute, waxaa la yirahdaa, language ah, luuqadana English waayo dhahay. Head element ii sameeyey, body element uu sameeyey. Head element intaana ku qoray, titleka the committee oo ku qoray. Titleka waxaa dhihi karaa marka waxaa weeye calculator app ayaanu markaa dhihi karaynaa. So inta ayaanu marka ku qori doonaa wixii markaa calculatorkii ku saabsanaa. Si marka aan u sameyna kaas, waxaan u baahannahay marka koobaad container calculator ka dhan iyo haye inaan markaa sameysto. Marka waxaan leeyahay marka class u baxsanayaa ama ID ayaan u sameysan karaa, oo waxaad rabta ayaad markaa u sameysan kartaa. Waxaan leeyahay div calculator ayaa leeyahay, calculator. So marka wuxuu ii abuuri doonaa marka div IDgiisu yahay calculator ayuu sidaas iigu abuuri doonaa. Sida cadiga marka calculatorka marka aad fiiriso, Calculatorka markaad fiiriso, wuxuu ka kooban yahay marka laba qeybood. Qeybtan waa qeybtii markaa natiijada lagu soo bandhigi lahaa ama wixii la qore lagu soo qori lahaa. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qeyb buttonska ayuu ka kooban yahay. Marka labadaas qeyb ayaa markaa u kala saari doonaa. Qeybta koowaad marka waxaan leeyahay waxaa weeye inaan input element markaa meeshaan ku sameeyo. Input element waayaan leeyahay. Sidoo kale ID ayaan u sameysan karaa. ID-gan waxaan baxsan karaa display, meesha wax lagu soo bandhigayo waaye ayaan dhihi karaa. Waxaan ka dhigaya marka read only ayaan ka dhigayaa, si markaa qofka uusan awood ugu yeelan inuu markaa wax ku qoro. Hadda meesha markaad fiiriso, click hadaa siiyo, wax ma ku qori kari. Sababta wax ugu qori kari maxaa waaye? Read only ayaan markaa ka dhignay. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa qeybta xigta. Qeybta marka div ayaan markaa sameysan doonaa. Div ayaan sameysan doonaa. Divkan marka waxaan baxsanayaa marka ID ayaan leeyahay. ID ayaan sameysanaya. Waxaan baxsanayaa buttons aan baxsanaya, oo wixii buttons ah oo dhan ayaan halkan kusoo shuban doonaa. Marka buttoniskii ayaan halkan bilaabi doonaa marka inaan soo geliyo. Buttonka koowaad ayuu noqonaa marka, wuxuu noqon doonaa marka sidaas ayuu noqon doonaa. Sidoo kale buttonka labaad ee aan rab inaan soo geliyo wuxuu noqon doonaa marka qeybta ayuu noqon doonaa. Buttonka labaad wuxuu noqon doonaa qeybta ayuu noqon doonaa. Buttonka saddexaad aan rabo wuxuu noqon doonaa marka ku dhufashada ayuu noqon doonaa, ku dhufashada. So marka ayaga un baan ka koobiyeysanaya, ayaga un baan ka koobiyeysanaya. Ku dhufasho ayaan marka ka dhigi doonaa, ku dhufasho ayaan ka dhigi doonaa. Kan ku xiga waxaan ka dhigi doonaa marka minus ayaan ka dhigi doonaa, minus ayaan ka dhigi doonaa, minus ayaan ka dhigi doonaa. Kadib waxaan ka dhigi doonaa marka kan ku xiga toddoba ayaan ka bilaabi doonaa, toddoba. Kan ku xiga waxaan ka dhigi doonaa sideed. Kan ku xiga waxaan ka dhigi doonaa sagaal. Sagaal ayaynu marka ka dhigi doonaa. Okay, intaas markaynu sameyno, kan ku xiga waxaan ka dhigi doonaa marka plus ayaynu ka dhigi doonaa, plus ayaynu ka dhigi doonaa, plus ayaynu ka dhigi doonaa, plus ayaynu dhihi doonaa, plus. Okay, waxaan ku xijin doonaa marka afar ayaynu ku xijin doonaa, afar ayaynu ku xijin doonaa, afar, afar. Kadib waxaynu ku xijin doonaa shan ayaynu ku xijin doonaa, shan ayaynu marka ku xijin doonaa. Markan kalena waxaynu ku xijin doonaa lix ayaynu ku xijin doonaa, lix, lix. Marka aynu sameyno, waxaynu ku xijin doonaa marka point ayaynu ku xijin doonaa, point ayaynu ku xijin doonaa, point ayaynu leenahay. Point markaynu dhahno, haddana waxaan ku xijin doonaa marka one, two, three ayaynu ku xijin doonaa. Waxaan leenahay marka one ayaan leenahay, haddana waxaan leenahay two ayaan leenahay, haddana waxaynu leenahay three ayaynu leenahay, three ayaynu leenahay, haddana waxaynu leenahay zero ayaynu leenahay, oo threega zero ayaa markaa ku xigay. Kadib waxaan u dambeysiin doonaa waxay weeye inaan markaa equalka aynu sameyno, equalka inaynu sameyno. Hadda marka intaan marka aad fiiriso oo aan live serverka ku furno, waxaan sameyneynaa marka right click aan dhehna si aan u aragno pagekeena. Right click markaan dhahno, "Open with live server" ayaan dhihi doonaa. Marka haddii uusan live serverkan kugu jirina, waxaad tegi doontaa extensionka, qeybtan ayaad tegi doontaa. Kadibna meeshan ayaad wax ku qori doontaa. Marka live server ayaad halkan ku qori doontaa, live server ayaad halkan ku qori doontaa. Kadib marka halkan oo kaaga soo bixi doonaa, waa ku dhufanaysaa. Kadibna install ayaad dhihi doontaa. Oo markaa soo dejisid kadib, waxaad sameyn doontaa marka filekaaga imaaneysaa, right click aa leedahay, kadib right click aa leedahay, kadibna "Open with live server" ayaad dhihi doontaa. Open with live server ayaad click sii doontaa. Click markaas siiso, waxaa kuu furmi doonaa marka waxaa la yiraahdaa pagekaagii ayaa halkan kaaga soo bixi doona. Pagekaygii marka sidan camal inaan ka dhiga ayaan rabaa. Haddana sida uu yahay waa ujeedaa oo ma qurux badana. Si aan qurux badiyo marka CSS ayaa ka dhigi doona, sidan oo kale CSS ka ayaa marka ka dhigi doona. Okay, markaan waxaynu sameyneynaa marka qeybta CSS ka ayaynu marka ku dari doonaa. Waxaan leenahay marka style ayaan leenahay. Kadib waxaan soo qabanaynaa marka qeybtan, waxaan soo qaban doonaa ugu koreeya containerka ugu weyn aan soo qaban doonaa, waa calculator waay. Intaa marka containerka aanu soo qaban, waxaan sameyn doonaa, waxaan leeyahay pagekayga marka ugu horeysa waxaa sameysaa marginka dhan ka saara dhihi doonaa, margin ka saar. Sidoo kalena paddingka ka saara dhihi doonaa. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa box sizingkana waxaa ka dhigtaa border box ka dhig, si marka pagekaaga dhan aad u awood inaad u maamusho aad u awoodo. Sidan ayaa marka koowaad la sameeyaa. Then waxaan sameyn doonaa marka bodyga. Bodygiina dhan waxaa ka dhigi doonaa marka background color ayaan u sameyn doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa marka F3, F3, F3 ayaan ka dhigi doonaa, color yaroo xoogaha marka waxaa la yiraahdaa grey grey camal u noqon doonaa. Sidaa ujeedid, Colorkan ayuu noqon doonaa. Okay, colorkan ayuu noqon doonaa. So marka qaybtan containerka ayaynu markaa soo qabanaynaa. Qaybta containerka marka, maadaama ID aan soo samaystay oo calculator oo bixiyey, waxaan leeyahay marka hash ka horumarina. Kadib waxaan leeyahay calculator ayaa leeyahay. Kadib waa soo qaban doonaa. Marka aan soo qabto kadibna waxaan sameyn doonaa horto width ayaan u sameysan doonaa. Widthkan waxaan ka dhigi doonaa marka 480 pixel ayaan marka ka dhigi doonaa. Kadibna waxaan leenahay marka background ayaanu markaa u sameyneynaa. Backgroundigiisana waxaan ka dhigaynaa marka white ayaanu markaa ka dhigi doonaa. Background colorkiisa white ayaanu ka dhigi doonaa. Kadib si dhexda aanu geyno, waxaan dhihi doonaa marka margin ayaan dhihi doonaa. Kor waxaa ka sigataa leenahay 400 oo pixel, auto dhinacyadana dhexda keen ayaan dhihi doonaa. So hoos ayuu tagay marka. 400 oo pixel aad ayay u badan tahay, oo 300 ayaanu markaa ka dhigaynaa. 300 xitaa way ku badan tahay, 200 camal ayaynu ka dhigi doonaa. Maxaa yeelay kuwan hadhow markaa isgarab dhigno ilaa inta isaga ayaa markaa imaan doona. Haddii aan u baahnana dibaa ugu laaba karaynaa, wax dhiba ma lahan. Marka waxaan sameyneynaa marka meeshaan aa ujeedid widthka 480-ka aad ayuu badan tahay, 400 ayaan ka dhigaynaa. In half waaye, 400 way ku filan tahay. Then waxaan leenahay marka calculatorkeyga containerkeyga calculatorka ah aye maxaa ku jiro? Inputka ku jira waxaan leenahay marka widthkiisa ha noqdo 100% ha noqdo. Widthka 100% ha noqdo. Okay, midda labaadna padding u samee. Waxaan leeyahay paddingkan ku sameynayo waxaa weeye 4 pixel kor iyo hoos, 2 pixel oo midigi bidix ah. So marka intaas waa kugu filan tahay. Haddii markaa intaas yar tahay aad dareentana, waad sii badin kartaa oo waxaad dhigi kartaa inta 6, intana waxaan ka dhigi karnaa 4 ayaan ka dhigi karaynaa. Xoogaha mid xoogaha kasii weyn ayuu noqday, oo markaa wixii lagu qoro waa kasoo bixi karayaan. Okay, intaas markaa aan sameyno, haddii rabnona 8 nooga dhig, intana 6 nooga dhig. Okay, intaasaan ugu filan. Intaas ayaa markaa ka dhigi doonaa. Qaybta buttonska ayaa inoo dhinaa doona. Marka inta buttonska aan tagin, kan waxaan u sameyn doonaa marka containerka oo calculatorka ah waxaan u sameyn doonaa marka padding ayaan marka u sameyn doonaa. Paddingka waxaa ka dhiganaa marka ilaa iyo 10 pixel ayaynu ka dhigi doonaa, si marka dhinacyadan uga soo sigto. Okay, then marka buttonska idhiman marka inaa isgarab dhigo. Buttonska dhan intay ku jiraan marka divkan ayay ku jiraan. Divkan marka IDgiisa maxaa waaye? Buttons waaye. Isaga ayaa marka soo qabanaya. Buttons aa leeyahay. Kadib markaan dhahno, waxaa leeyahay marka display grid aa leeyahay, isga rabdhig. Okay, grid markaan dhahno, waa inaan ma sheegnaa marka grid template-ka, waa inaan sheegnaa inta column aan ka rabno. Marka sidii kii hore haddii aad fiiriso, meeqa column waa? Kow, lamo, saddex, afar. Afar column ayaan ka rabnaa. Marka waxaan leenahay marka grid template columns aan leenahay. Kadib waxaan dhihi doonaa marka repeat four, afar column kaa raba, hana isla ekaadaan, hana isla ekaadaan. Hadda marka maxay sameyn doonaan? Si aa ujeedid, waka kow, lamo, saddex, afar, kow, lamo, saddex, afar, kow, lamo, saddex. Saas ayay markaa u noqdeenba, si qurux badan ayayna markaa halkaa kusoo baxeen. Then marka waxaan sameyneynaa marka waxaan sameyn doonaa marka buttonka ayaan soo select gari doonaa. Wixii button ah oo dhan waxaan dhihi doonaa marka background color u sameyn doonaa, green ayaan ka dhigi doonaa. Green markaa ka dhigana cagaara ayuu sidaas ku noqon doonaa. Waxaan u sameyn doonaa marka padding. Padding waxaan ka dhigi doonaa marka 10 pixel oo padding ah ayaan ayaga dhan u sameyn doonaa, oo waa ujeedaa marka 10 pixel oo padding ah ayay markaa yeeshteen. Sidoo kale borderka ayaan ka saari doonaa. Borderka waxaan ka dhigi doonaa marka none ayaan dhigi doonaa. Borderkan madowga ayaan ka saaray. Hadda marka inay isku dhegan yihiin aa ujeedaa. Si aan markaa u kala sikiyo, waxaan leeyahay buttonka buttonska dhan intay ku jiraan, waxay ku jiraan marka kan ayay ku jiraan. Kana imaan doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa marka gap ayaan dhihi doonaa. Marka gapkiisana 10 pixel ayaan dhihi doonaa. 10 pixel haddaa dhaho, xoogaa aad ayuu u batay. Marka waxaan ka dhigayaa 5 pixel camal ayaan ka dhigaynaa. 5 pixel camal ayaan ka dhigaynaa, in half y. Fartoodana marka waxaan ka dhigaynaa marka colorkoodana waxaan ka dhigaynaa white ayaan ka dhigaynaa. White ayaan marka ka dhigaynaa, white ayaan ka dhigaynaa. Saa ujeedid, white ayuu noqday. Then waxaan sameynaynaa marka buttonska dhan meeshay ku jiraan waa kana. Waxaan leenahay marka margin u sameynaynaa oo kor si ugu fogaado. Margin kor 10 pixel kasoo sika ayaan leenahay, oo meeshaan kore 10 pixel inay kasoo sigtaan ayaan u baahnaa. So marka inputkan aa ujeedid, marka inputkan waxa uu leeyahay marka border madow ah ayuu leeyahay. Borderkaas waa inaan ka saaraa. Marka inputka waa kana.
Imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa marka border none ayaan markaa dhihi doonaa, oo borderka ayaa sidaas uga bixi doona. Kadib marka border ka baxo, inuu meeshan input yaala looma jeedo. Si marka loo dareemo, waxaan sameynaya marka background color. Kadibna background colorkiisa waxaa ka dhigayaa F3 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 ayaa ka dhigayaa. F3 F3 markaa ka dhigo, waa kaa. Wax walba hadhow intaa ku qoro marka halkaas ayay markaa kasoo bixi doonaan, halkan ayay markaa kasoo bixi doonaan. Marka waxaan rabaa marka kan markaad fiiriso, kuwan geeska ah, kuwan geeska oo dhinacan xiga waxay lahaayeen guduud kuwan, laakiin waxaa guduud ma aha, cagaar waay. See uga dhigi karaa marka? Si intaas aanan aadin, marka koowaad kan widthka ku fadhiyo iyo kan widthka ku fadhiyo markaad fiiriso, waxaad dareemeysaa inayd markaa isku mid ahayn, inuu kan yar yahay ayaad markaa dareemeysaa. Si marka taasaa u sameeya, widthka xoogaa yar yareynaya. Marka widthka calculatorka 400 ka dhigay, waxaa ka dhigayaa 350 camal ayaan markaa ka dhigi doonaa. 350 markaa ka dhigana, paddingkiisana waa u badin doonaa. Waxaan leeyahay 20 padding aan dhihi doonaa, dhinacyadan saas ugu soo yaraado. Okay, good waay. Hadda marka waxaan rabaa kuwan geeska inaan markaa ka dhigo guduud. Waxaa leeyahay marka mar walba waxaa xisaabsanaya nth childiga: kow, lamo, saddex, afar, kow, lamo, saddex, afar. Kuwa afraad waay, soo maha? Kuwa afraad ee guduud ka dhiga rabaa. Markaas waxaa leeyahay marka intaa imaanaya, waxaa leeyahay buttoniska nth childigooda uu 4 n yahay, kuwa afraad uu yahay. Waxaa sameynaya leeyahay background colorkooda waxaa ka dhigtaa red iga dhiga leeyahay, red iga dhig. Marka maxaa dhaca? Fiiri, kuwan geeska red ayaa laga dhigay. Maxaa yeelay kow, lama, saddex, afar, kuwa afraad waa kow, lama, saddex, afar, kow, lama, saddex, kuwa afraad oo dhan. Marka sidaas ayaa red looga dhigay. Kan marka waxaa rabaa inaan isagana ka dhigo, waxaa la yiraahdaa buluug inaan ka dhiga ayaan rabaa, buluug inaan ka dhiga ayaan markaa u baahana. Sidoo kalena meeshaan dhan inoo qabsadana waan rabaa. So marka waxaan sameynayaa marka asaga ayaan aadi doonaa. Kan ugu dambeeyay kan ma ahaa ID ayaa u sameysanayaa, equal ayaa leeyahay. So marka ID-gaas kusoo qabanaya, marka ID-gaas ayaan kusoo qaban doonaa. Intaa imaanaya, equal aan leeyahay, equal kusoo qabaan leeyahay. Equal markaa kusoo qabato, background colorkiisa waxaa iga dhigtaa leeyahay blue iga dhigaa leeyahay, blue iga dhig. Marka buluugan tiqda ah, buluugan tiqda ah ayaa iisoo bixi doona, saa ujeedid. Okay, equal, equalka maa si qaldan u qoray? Equal si qaldan u qoray. Equal aa leeyahay, equal, yes, equal. Marka dhawaa kaasa buluugu noqday. Buluugan tiqda ah haddaa rabana waa ku dii karaa, haddaa rabana waa markaa ka leexan karaa. So marka waxaan sameynayaa marka buluugan tiqda ah ma rabo, mid xoogaha iska bibiya ah meelahan camal ah kaasa ka dhigaya. Okay, sidan camal ka dhigaya. So marka waxaan rabaa marka buttonkan inuu meeshaan dhan qabsadaa rabaa, meeshaan dhan inuu qabsadaa rabaa. Si marka meeshaas dhan uu qabsado, waxaan dhihi doonaa marka buttonkeyga waxaa marka ID soo samaystay, ID-gana ka maamulaya. Intaa imaanaya, waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay grid column aan leeyahay. Grid column markaan dhahno, waxaan leenahay marka span four span aan leenahay, four span aan leenahay. Four span markaan dhahno, four span waxaa laga wadaa kow, lama, saddex, afar, afar column oo afarta column asaga ku fadhiista waay. Marka simply asaga ayaa marka ku fadhiistay, afarta column asaga ku fadhiyo. Hadda marka waxaa ii dhiman marka in wixii inta aan ku qoray in inta kasoo baxaan ii dhiman. Inta taas aanan aadin, containerkan shadow inaan u sameeya qurux badan, shadow aan u sameyn doonaa containerka. Marka containerka waa kana, calculatorkan waaye inta wey. Marka shadow aan u sameyn doonaa. Waxaan leeyahay marka box shadow aan leenahay, box shadow. Box shadow markaan dhahno, waxaan leenahay horizontalka 0 ka dhig, 15 pixelna waxaa ka dhigtaa verticalka, 15 pixelna waxaa ka dhigtaa blurka. Kadibna color waxaa u sameysaa oo ah F3 F3 F3. So simply color sidaas ah u sameeya ayaa marka leeyahay. Haddii colorkaas uu kusoo qoro bixi waaye, color yaroo xoogaa grey grey camal ah u sameeyaa leeyahay, grey grey camal ah. Simply hadda waa dareemeysaa marka inuu markaa calculator yahay. Shadow yar oo qurux badan ayaa sidaas loogu sameeyey. Marka waxay dhiman marka inta intaan riixo inta kasoo bixi karto, kadibna isku dari karo, kala jari karo, isku qaybi karo. Waxaasoo dhan si aan u sameeya marka waxaa adeegsan doonaa marka JavaScript ayaan marka ku dari doonaa pagekeena, JavaScript ayaanu ku dari doonaa. Okay, inta ayaynu imaanaynaa marka. Inta markaynu imaano, waxaan leenahay marka script ayaan dhihi doonaa, script. Scriptigan marka JavaScriptigana ku qori doonaa. Marka JavaScriptiga bodyga waa ku qori kartaa, sidoo kale head waa ku qori kartaa. Marka anaga waxaa inoo wanaagsan inaan ku qorno qaybta ugu hooseysay bodyga, sidaasaana wanaagsan markii laga hadlayo performancega. Halkaas ayaa marka ku qurux badan kuna wanaagsan. Mar walbana JavaScript hadaa ku darayso pagekaaga, qaybta ugu hooseysa inaad ku darto ayaa habboon. Okay, intaas markaa kasoo gudubno, waxaan rabnaa marka shaqada aan u socona waxaa weeye in markaa Kuwaan midka aan sameynaba inuu halkan kasoo muuqdo, isku dari karno, kala jari karno, wax walbaba markaa aynu ku sameyn karno. Si taasaan u sameyna marka mar walba input meesha wax lasoo gelin lahaa ayaa mar walba diiradda ku haynaya. ID-da marka waxaa baxsaday display ma ahaa, mar walbaa soo qabanaya displaygaas kusoo qaban doonaa. Taasina ay la fahansan tahay ayaan markaa u baahanahay. Waxaa sameysanaa marka function ii qabanaye wixii aan qoro. Waxaa rabaani wixii inta aan ku qoro inay inta kasoo baxaan. Function waxaa sameynaya marka wixii inta aan ku qoro inuu inta igu soo saaraa rabaa. Function saasaa diyaarsanaa, function saasa. Marka waxaa leeyahay function. Function markaan dhaho, waxaa leeyahay marka display aa leeyahay, display aa u baxsanaya. Display maxaa waaye? Wixii la qoraa inuu meeshaas igu soo saaraa rabaa. Display on aan leeyahay input, inputka igu soo saara rabaa. Inputka ayuu markaa igu soo saari doonaa asaga. Marka wuxuu rabaa marka waxaa la yirahdaa value lasoo dhiibay meel lagu shubaa la rabaa. Marka value lasoo dhiibay intaa lagu shubi doonaa, inta ayaa marka lagu shubi doonaa. Then marka waxaa leeyahay marka curly brace aa furi doonaa, waa xiri doonaa. So waxaa soo qabsan doonaa marka, soo select garey doonaa meesha aan wax kusoo bandhigi lahaa. Meesha aan wax kusoo bandhigi lahaa ID-da maxaa waaye? Display waa display. So marka functionka marka la wacaayo, waxaa loo soo dhiibi doonaa buttonka lasoo riixay. Haddii kan la riixo, one lasoo dhiibaa. Kan haddii la riixo, two. Kan haddii three. Waxaa rabaa marka buttonki marka wixii lasoo riixay marka lasoo dhiibo inta lagu soo shubo, waxaa rabaa in lagu sii shubo meeshaan, in lagu sii shubaa rabaa. Marka meeshaan si meeshaan loogu shubo, marka kaasaa soo qabanaya. Marka meesha lagu shubi lahaa ayaan soo qabanaya. Let aan leeyahay. Marka meesha lagu shubi lahaa waxaan leeyahay display. Meesha lagu shubi lahaa waxaan baxsanaa marka display message. Meesha display waxaa la yirahdaa value, meesha xogta lagu soo bandhigi lahaa waay, soo ma aha? Display value ayaan leeyahay. Kadib waxaan dhihi doonaa marka the comment dot query selector. Selector markaan dhaho, waxaa soo baxsaday hash display aa soo baxsaday. Okay, marka waxaan soo qabsaday marka automatical hadda waxaan soo qabtay meeshaan ayaan soo qabtay, meeshii wax lagu dhigi lahaa ayaan soo qabtay, waa kana. Then marka inaan wax ku bandhigaa rabaa. Marka wixii aan ku bandhigi lahaana valuegana lagu soo dhiibi doonaa, intay ku jiri doonaan. Marka waxaan leeyahay marka display valuegii hadda aan soo qabtay, valuegiisa waxaad marka ku shubtaa value markaas lasoo dhiiba ku shub. Hadda fiiri marka, hadda fiiri inta da toddoba riixo, toddoba haddaan riixo ina xagga lasoo qabtaa la rabaa. Sideed haddaan riixo, xagga lasoo qabto. Hadda marka ma shaqeynayan, ma shaqeynayo. Sababta u shaqeynayan maxaa waaye? Waxaa weeye buttoniskani functionkan waa inay wacaan. Functionkan markay wacaanna, hadda tusaalahaan toddoba markaa riixo, waa inuu wacaa functionkan, kadibna uu dhiibaa toddoba uu dhiibaa. Markaas ayaa inta loogu soo bandhigi doonaa. So marka functionskan oo dhan waxaa laga wici doonaa display on inputkan ayaa laga wici doonaa, marka laga reebo equalka iyo cda marka laga reebo. Hadda kan oo kale buttonkan qeyb waayo, soo maaha? Waxaa leeyahay waxaa wici doontaa display on click marka lagu siiya leeyahay. Horta kow, on click marka lagu siiyo, waxaa wacdaa display value aa wici doontaa, waxaana u dhiibi doontaa qeyba u dhiibi doontaa, qeybtaas ayaa u dhiibi doontaa. Kan marka la joogo isagana waxaa leeyahay on click marka lagu soo siiyo, waxaa wici doontaa functionka display value, no, display value ayaad wici doontaa. Display value, display value soo marin may display on input weye, display on input waaye functionkii, display on input saas weye, display on input. Marka kaas ayaa wici doonaa, display on input kaas ayaa wici doonaa. Waxaan u dhiibi doonaa marka, waxaan u dhiibaynaa ku dhufashaa u dhiibi doonaa. Kan marka la joogo ayagana sidaas waaye. Marka intaan ayaa marka on click intiinaan dhahna laga rabayaa, iska ilaali. On click marka la siiyo, waxaa wici doontaa functionkayga magaciisa display on input aa lahaa. Functionka display on input wuxuu dhiibi doonaa marka valuega ayaa u dhiibi doonaa. Haye, iisoo koobiyey. Marka intaan maatalan saas muu qorqori kari. Intaa imaanaynaa. Marka waxaa leenahay marka kajarta isagana markay tahay, wuxuu dhiibi doonaa marka kajar ayuu sidaasi kusoo dhiibi doonaa. Waxaa leeyahay marka on click marka lagu siiyo display waxaa sameyn doontaa display on input, kadibna waxaa dhiibi doontaa marka kajartaas inaad dhiibto ayaa marka lagaaga baahan yahay. So intaan haddana soo koobiyeysanayna, kadib intaa imaan doonaa toddoba toddoba. Waxaa leeyahay marka markii numberkan toddoba, buttonkan toddoba marka la riixo, waa inuu wacaa display on input, waa inuu dhiibaa toddoba, waa inuu dhiibaa. Haye, buttonkan kalena isagana on click marka la siiyo, waa inuu wacaa display on input. Isagana muxuu dhiibaya? Button sideed waa, sideed ayuu dhiibi doonaa, sideed ayuu isagana dhiibi doonaa. Haye, simply sidaas ayaan ku soconaynaa. Haye, sagaal, kan sagaalaad markaa tagno, isagana wuxuu dhiibi doonaa sagaaluu dhiibi doonaa. Haye, kan marka la imaado oo pluska, isagana muxuu dhiibi doonaa? Plus ayuu dhiibi doonaa, plus ayuu dhiibi doonaa. Haye, kan afarta isagana afar ayuu soo dhiibi doonaa, afar.
Ayuu soo dhiibi doonaa. Haye, kan shanta shan ayuu markaa isagana soo dhiibi doonaa. Haye, kan lixda lix ayuu markaa isagana soo dhiibi doonaa. Simply waa ku wadaynaa. Marka kan oo dhibicda isagana dhibic ayuu soo dhiibi doonaa, dhibic ayuu soo dhiibi doonaa. Haye, kan halka isagana wuxuu soo dhiibi doonaa hal. Haye, kan labada isagana isla functionkii oo wici doonaa, wuxuu dhiibi doonaa laba ayuu dhiibi doonaa. Haye, kan saddexaadna isagana isla functionkii oo wici doonaa, saddex ayuu dhiibi doonaa. Haye, eberta isla functionka oo wici doonaa, isna eber ayuu u dhiibi doonaa. Marka kan equalka ah iyo kan c-da ah, labadaas bis ayaan functionkan wici doonin, value u dhiibi doonin. Marka macnaheedu waxaa weeye button walba oo la riixo, functionkan wacaa, value dhiiba. Kadib markuu u dhiibo, waxaa lagu soo bandhigaa marka displayga lagu soo bandhigaa, halkan ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Hadda save aan leeyahay. Fiiri marka hadda fiiri, toddoba markaa riixo in inta lagu soo bandhigaa la rabaa. Nothing, nothing, nothing worked. Okay, waxba ma shaqeynin. Okay, what's wrong for that? Aynu fiirino. Right click, kadibna waxaan leenahay inspect, inspect, kadib console kaan tegeynaa. Kadib wuxuu dhihi doonaa "Display on input is not defined." Display on input maba la yaqaano dhah. This meeshaan s ka maqan. Yes, s ka maqan, s-taasa ku dareynaa. Then hadda marka waa laabanaynaa, calculatorkeena ku laabanaynaa. Okay, waa kana. Hadda fiiri marka, toddoba waa kaasa, lagu daray waa kaasa. So marka hadda marka problemaa jiro. Problemka jiro waxaa weeye marka hadda riixo value, marka hal riix kii horaa baxayo, mid kala imaanayo. See taas uga hortagi karaa? Si taas uga hortaga waxaa leeyahay display dot valuegeyga wixii ku jiray waxaa ku dartaa value. Ha dhumin, ha dhumin. Hadda ma la dhuminayo. Marka fiir, toddoba, sideed waa kaasa, wixii ku jira lagu sii daraa. So marka inputkeyga wixii lasoo geliyey marka alignmentigooda hadda left waayo, waa inaan geeyaa marka rightka, waa inaan geeyaa. Si rightka u geeya marka waxaan sameynayaa CSS ka ayaa markaa aadi doonaa, CSS ka ayaynu aadi doonaa. Aaway inputkeyga? Meesha ahayd. Okay, waa kana. Waxaa dhihi doonaa marka text align aa dhihi doonaa, then right ayaan dhihi doonaa. Midigta ayaa la rabaa in la geeyo. Hadda waa kaasa. Marka inta kasoo bixi doonaan waa kaa ujeeda, ayaga dhan caadi u shaqeynaya. Good, maasha Allah. Hadda marka waxaa ii dhiman marka buttonka marka la riix, maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa wixii inta ku jiro dhan in la isku daro. Haddii isku dartaa la isku daro, calculation lagu sameeyo, ku dar haddii taa la isku daro, ka jar haddii taa la ka jar, ku dhufasho caadi, calculation caadiga marka in laga sameeya rabaa marka inta click la siiyo. So marka isagana waxaan diyaarsanaynaa marka function aan diyaarsanaynaa marka calculationkaas ii qabanayo, function calculationkaas ii qabanayo ayaan diyaarsanaya. Waa another function. Function aan leeyahay. Functionka waxaan u baxsanayaa calculation ayaan u baxsanayaa, calculation ayaan u baxsanaya. Isaga waxba ma qaado doono keliya isaga. Marka waxaan dhihi doonaa marka maadaama uu calculation aan ka rabo inuu sameeyo, waxaan soo qaban doonaa marka good waxaan soo qabsanayaa let aan leeyahay. Waxaan soo qabsanayaa meesha valuegan wixii ku qoran ayaan lasoo baxaya. Si marka valuegaas lasoo helo, waxaan leeyahay marka displayga shaashadda wixii ku jiray ama displayga shaashadiida wixii ku jira ayaan rabaa inaan soo qabsado. Document dot query selector display aan leeyahay. Shaashadeeda marka aan soo qabsado, waxaan leeyahay marka try aan leeyahay. Try markaan dhaho, waxaan dhihi doonaa marka displaygeyga shaashadeeda waxaa kusoo bandhigi doonaa shaashadeedan. Marka waxaa rabaa laba shaqo inaa qabto. Ko kuwaan inaan qaato oo calculation ku sameeyo, kadibna isla shaashadan aan kusoo bandhigo. Ma fahanti? Marka waxaan dhihi doonaa display dot value. Marka shaashadan waxaa kusoo bandhigi doonaa aan leeyahay, maxaa kusoo bandhigi doontaa? Waxaa kusoo bandhigi doonaa shaashadan wixii ku jiray valueskooda oo markaa calculation lagu sameeyey. Marka function oo JavaScript ay siinaysaa jirto oo simply calculationka ii samey doona. Marka waxaa loo yaqaanaa eval ayaa loo yaqaanaa. Marka eval ayaa loo yaqaanaa. Eval ayaan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa marka display dot value. Macnaheedu waxaa weeye shaashadeeda wixii ku jira calculation ku sameey. Marka calculation ku sameyso, kadibna shaashadeeda kusoo bandhig. Oo wixii hore marka calculation lagu sameeyey, waxaan inta calculation marka lagu sameeyo waa la tirtiri doonaa oo waxaa lagu soo saari doonaa natiijadii soo baxday ayaa halkan lagu soo saari doonaa. Intaas oo keliya weeye. Haddii kalena else ayaan dhihi doonaa. Haddii kale waxa kaa raabi doonaa aan leeyahay, maxay garabi doontaa? Display dot valuegeyga inaad markaa kusoo shubto error, inaad ku shubto error marka inay ku shubto ayaan markaa kaa rabaa. Hadda markaa simply error ayaan halkan ka aragnaa. Wes error? Errorka halkuu ka jiraa? Okay, display leenahay try. Yes, catchta inaga maqan, catchti ayaa inaga maqan. Tryga gudaheeda, sorry, tryga gudaheeda ayaa laga rabaa inaa intaas ku sameyso. Tryga gudaheeda ayaa laga rabaa inaa intaas ku sameyso. Marka simply no, Inta inaa catch ka dhigna waa marka catch inaan ka dhigna waa catch inaan ka dhigna waa okay, catch aan ka dhigina. Marka waxaan leenahay tryga. Marka waxaan ku qoraynaa hadduu meesha error ka dhaco, tusaale ahaan oo kale, qofka wax qaldan hadduu inta soo gelgeliyo, wax qalqaldan hadduu soo geliyo, waxaa la dhihi doonaa marka shaashadana waxaa lagu soo bandhigi doonaa. Marka equal dhaho, shaashada waxaa lagu soo bandhigi doonaa, waxaa la yirahdaa error ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Wax saxan hadduu meeshan soo geliyana, markuu equal dhaho, waa la isku dari doonaa. Intaa la imaan doonaa, waa la isku dari doonaa, calculation lagu sameyn doonaa, haddii ku dar tahay, ka jar tahay, ku dhufasho tahay. Kadibna halkan ayaa marka lagu soo bandhigi doonaa, halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Okay, marka save ayaa leenahay. Marka save markaan dhahno, hadda marka waxaan sameynaynaa waa bixinaa, simply waa bixinaa. Equalta ayaan ka wicinaa functionkan. Waxaan leenahay marka on click markii equalta lasoo siiyo, on click markii equalta lasoo siiyo, hala soo waco functionka la yiraahdo calculations. Calculation functionkaas hala soo waco bis aan leenahay. Hadda fiiri, marka waxaan leenahay afar lagu daray afar, equal markaan riix, maxaa la dhahay? Sideed. Wow, cajiib, maasha Allah. Haye, kana ii dhiman marka inaad tiri karaa dhiman. Hadda wax ma tiri kari. Marka inaad tiri kara markaan u baahanaha, idana function kale oo clear la dhaho ayaa samaysanaya. Function kale oo clear la dhaho ayaa samaysan doonaa oo wax ii titiraayo. Function aan dhihi doonaa, functionkan waxaan baxsan doonaa marka clear display aan dhihi doonaa. Shaashadda wixii ku qornaa iga titir waay. Waxaan dhihi doonaa marka shaashadii aa soo qabanaa. Marka shaashadda ID ay leedahay waa display weye. Marka waxaan leeyahay marka let display aan dhihi doonaa, simply display aan dhihi doonaa. Display markaan dhahno, waa soo qabsanaynaa. Marka document dot get element by id kusoo qabanaynaa. Waxaan dhihi doonaa marka display inoo soo qabo. Display markaa inoo soo qabato, maxaa samayn doontaa leeyahay marka display dot valuegiisa, display dot valuega waxaad ku shubtaa cidlada ku shub oo keliya. Intaasoo keliya sameeyaan leenahay. Haye, intee laga wici doonaa? Marka waxaa laga wici doonaa, waxaa la yirahdaa functionkaas cda ayaa laga wici doonaa. Waxaa leeyahay marka cdan marka qaybtan on click markii la siiyo, waa inaan wacnaa clear display ayaan wici doonaa oo keliya. Simply intaas oo keliya weye. Hadda marka haddii aan dhaho shan inaad tira arabo, waxaan riixi doonaa marka c ayaan riixi doonaa, waa la titiri doonaa. Hadda marka waa isku dari karaa, waa kala jari karaa, waa isku dhufasho karaa. Calculatorkeyga si markaa caadi ah ayuu ugu shaqeynayaa. Hadda toddoba lagu dhuftay toddoba haddii aan dhaho, 49 ayuu iisoo saari doonaa. Haddaa rabo inaad titiro, sidaas ayaa taaban doonaa. 12 lagu daray 12 haddii aan dhaho, waxaan dhihi doonaa marka 24. Mar walba adi waxaa lagaa rabaa inaad xasuusto meeshan wax lagu soo bandhigayo inaa ID u baxsato display. Hadda marka aan wax qoro, fiiriya, 12 wax walba oo aan ku qoro buttonkan, tusaale ahaan buttonkan marka aan riixo, wuxuu wacayaa function, kadibna wuxuu dhiimayaa one. Onekaasna shaashadana lagu soo bandhigoyaa. Haye, lagu daray 10 lagu daray aan leenahay 24 aan leenahay. So labadaa marka la isku daro, hadda equal marka riix, maxaa la sameynaya? Wixii inta ku jiray ayaa la qaadayaa, waa la isku darayaa. Marka la isku daro, calculation lagu sameynaya, isla intaa lagu soo bandhigaya. Shaqadaas marka yaa ii qabanayo? Shaqadaas waxa ii qabanayo marka calculationkaas function la dhaho eval. Function eval la dhaho wuxuu sameynaya shaashadeeda wixii ku qori jiro dhan ayuu isku calculation ku sameynayaa, kadibna inta ayuu ku shubayaa. So marka su-aasha meesha ka jirta waxay tahay, hal hal xabe 12 lagu daray 12, intaas bis maan ku shaqeyn karaa? Haye, laga jaray afar ma dhihi karaa? Lagu dhuftay lix ma dhihi karaa? Intaas haddii calculatorkaaga caadiga haddaa geliso, meeqaa kusoo baxayso? Resultiga meeqaa kusoo baxayso? Intaas inay kusoo baxda laga rabaa. Okay, simply marka hadda waxaan dhihi karnaa 14 lagu daray 14, waxaan ognahay 28 inay tahay. 28 marka inay tahay ayaan iska tirtirayna horta. 14 lagu daraan leenahay 14, meeqa waay? 28. 28daas waxaan leenahay marka laga jaray shan, marka 23 la rabaa. 23 waa kaasa, 23 ayaa sidaas kusoo baxday. Marka waxaan rajeynayaa calculatorkan sameyntiisa inaad fahantay. Haddii marka coursekeena aad qaadatay ee Complete JavaScript course aad dhamaysay, unitska aad si markaa sida iskugu xigeenna aad u qaadatay, waxaan rajeyn doonaa projectkan sameyntiisa inay markaa simple ku noqon doonto, insha Allah. Marka haddii aad is leedahay JavaScriptga kuma fadhiso, ee coursekan iska diiwaangeli, qaado insha Allah, si markaa aasaaska kaaga dhisto una noqotid markaa qof ka dhisan JavaScriptiga. Sidoo kale waxaan kaa rabaa inaad isku daydo projectigan inaad sameyso. Marka more practice makes you perfect. Guuleysi, engineer.